Waxau yidhi: haadihi wallaahi sawa, cawradiiba hadda may dhacdayba. War ninkan khuduuhu calaa yaday, qacmaha qabta ninkan, inta uun dadka kale ayna qacanta qaban, ninku qacanta ku dhiga, qabta ninkan oo la dagaalamo oo iska qabta buu yidhi. Abu Taalib baa soo booday, wallaahi lanamnacannahu maa baqiina, wallaahi waan difaacaynaa buu yidhi, intaan noolahay waan difaaci. Saasuu ugu gargaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu ku dhintay gaalnimo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay odaygii adeerkii ee Abu Taalib ah inuu nebiga u ag taagan yahay, inuu difaacayo, waa oday laga haybaysto. Abu Taalib iyo Abulahab waa walaalo, way is ilaalinayaan, carabta ma doonayaan inay dhexdooda isku fadeexedeeyaan, kanna dhinac buu ka soo jeedaa, kanna dhinac. Abu Taalib ma rumay nebiga, laakiin wuu fahamsan yahay Maxamed inuu run ugu yeedhayo, inuu xaq dadka ugu baaqayo ayuu fahamsan yahay. Waxa uu yidhi: anaa ku ag taagan ee dhaqaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inuu adeerkii ag taagan yahay oo ilaalinayo, waxa uu bilaabay inuu dacwaddii Rabbi uu dadka u gaarsiiyo. Buurta Safa la yidhaahdo waad maqasheen ma? Safiya Marwa dadku ordaan, buurtaasuu nebigu Safa oo dheeray ayuu nebigu koray calayhi salaatu wasalaam. Wuu dhawaaqay, wuxuu lahaa nebigu: yaa sabaaxaah, waa wareey, hala soo baxo. Waa laisku yeedhaya nebigu, dadku u yeedhayaa, waa wareey, soo baxaya dada war baa jire, waa wareey buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilkii carab, jilibyaashii carab ayaa meeshaa iskugu yimid, dad badan ayaa meeshaa yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u dhawaaq, haddana waa dadka lagu sii dhadhawaaqayay. Waxa uu lahaa: yaa Bani Cadiy, reer Bani Cadiyo kaalaya. Waa u sii dhawaaqayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii baa meesha isku wala yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii oo dhan baa wala hoos taagan, odaygiina waa ku jiraa ogow, odaygii Abulahab waa hoos taagan yahay, meeshuu taagan yahay, indhuhu taagaya, muxuu odhan doonaa buu leeyahay. Dadkii oo dhan baa meesha yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dadkii iskugu yimaadeen waxa uu yidhi: waryaadaheen, yacni dadkii oo dhan baa yimid, kaan iman kari waayey, iman kari waay, wuxuu qofkuu wakiilanayay ka iman kari waayey ee arrin qabsatay, qofkuu soo dirsanay la orod, wakiil adaa iga ah, warkan noo soo hubi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dadkii meesha iskugu yimaadeen ee la wala aamusay ee hadal isaga laga sugayo, ayaa nebigu wuxuu uhi: waryaadaheen, haddaan inii sheego iiga warrama in fardo weerar inagu soo qaadaya ay buurtan soo socdaan, ma i rumaysanaysaan? Akuntum musadiqiya, ma i rumaysanaysaan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu nacam, haa bay yidhaahdeen, maa jarabnaa calayka qad ilaa sidqa, run mooyaane wax kale kaamaanu arag Maxamedow, Maxamed asaadiq baa tahay, Maxamedkii runta badnaa, Maxamed alamiin baa tahay, seenu ku rumaysaneen, weli wax beena kugumaanu arag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: fa innii nadiirun lakum bayna yadaya cadaabi shadiid, dadow waa inii digayaa, u digaan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, cadaab imanayaan iniiga digayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kadib waa sii dhawaaqay, waxa uu yidhi: yaa macshar Quraysh, Qurayshta meesha timidow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina uga ka qabta naftiina naar, ka badbaadiya naftiina naar. Yaa macshar Bani Kacab, reer Bani Kacab buu nebigu la hadlay, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Gabadhiisii Faatima ayaa meesha joogta, nebigu gabadhiisuu la hadlay: yaa Faatima binta Muxamed, anqidii nafsaki min annaar, naftaada ka badbaadi naarta. Fa innii wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, laa amliku lakum min Allaahi shaya, ilaahay agtiisa waxaan inii qaban karaya male, ilaa anna lakum raxiban sa ubliiha bibalaa, raxim baan isku leenahay, qaraabo, qaraabanimada waan ka soo bixi, laakiin haddaad Ilaahay rumayn weydaan, diinkan aad raaci weydaan, wax aan inii tarayo ma jiro Ilaahay agtiisa. Ee shaqaysta, toobadkeena, Ilaahay u islaama oo diintiisa raaca. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii waa wala aamuseen, guux baa meeshii ka baxaya, qaar baa fikiraya. Odaygii baa soo booday, Abulahab la odhanayay ayaa soo booday. Waxa uu yidhi: tabban laka yaa Muxamed, hoog baa kuu sugan Maxamedow, alihaada jamactana, ma waxaanaad noogu yeedhay inaad tidhahda rasuulkii Ilaahay baan oo rumeeye oo iraaca, ma waxaanaad noogu yeedhay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka naxay, waa adeerkii ninka, dadka oo dhan way aamuseen.
Leanna waxay garanayaan inuu saadiq yahay, inuu run sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay wala garanayaan. Dadkii oo dhan way wala aamuseen. Kii isaga ugu dhowaa ee difaaci lahaa adeerkii ayaa li: "Tabban laka yaa Muxamed, hoog baa kuu sugan Maxamedow, ma waxaanaad noogu yeedhay? Ma dhibaatadan aan kula joogayna had iyo jeer?" Odaygii baa dhawaaqay, hadalkiisii watay. Nebigu wuu ka naxay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo oo nebigu meeshaa taagan ayuu waxyii ku soo degay. Maxaa lagu soo dejiyey? Aayaadka Qur'aanka: tabbat yadaa Abi Lahab wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Ilaahay waxa uu leeyahay: nebi Allow, adumaad noogin. Tabbat, waxaa hoogay oo khasaaray, yadaa Abilahab, labadii qacmeeda Abilahab, wa tabba, gebigiisa hoogay oo khasaaray buu Ilaahay leeyahay. Maa aghnaa canhu maalu, maalkiisii waxba u tari maayo, wamaa kasab, iyo wuxuu kasbaday awlaadii wax wax u taraya male. Sayaslaa naaran, wuxuu geli buu Ilaahay yidhi, naar buu geli, daata lahab, olol u saaxiiba ayuu geli oo lagu xarayn doonaa. Wamra'atu, haweenaydiisii, xamaalat alxatab, xaawa gurka badnayd oo ka sheekayn doonaa, iyaduna naar bay geli buu Ilaahay yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dejiyey. Maad hoogin baa layidhi, rasuulkii Ilaahay baa tahay, aduu xaqaa dadka gaarsiinaysa. Waxaa hoogay oo khasaaray Abulahab iyo islaantiisii foosha xumay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nashaad buu bilaabay, dacwaddii buu ummadda weli gaarsiinaya, kama caajisin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma cabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi waxba ma yeelin. Waa sii booday nebigu, aayaad qur'aana ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa waxa uu nebigiisa ku yidhi: fastac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin. Nebi Allow, dilaaci baa la yidhi. Fastac, dilaaci, nebi Allow, muuji, bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo, wa acrid cani almushrikiin, mushrikiintana ka jeedso. Nebigu 13 sano ayuu Maka joogay, maahayn? 3 sano waxay ahayd dacwadu sirri bay ahayd, hoos bay u socotay. Waxaa la bilaabay dacwadii calaniga, dadka oo dhan in loo muujiyo, dadka oo dhan nebigu inuu mideeyo uu u wada sheego xaqa. Maxaa yeelay gurigii guri walba dacwadii baa gaadhay, dadkii oo dhan way maqleen. Waxa difaacayay, waxa difaacay gebi in xaqa la gaadhsiiyo ayuu Ilaahay amray nebigiisa. Ilaahay waxa uu nebigiisa ku yidhi: nebi Allow, muuji, ku dhawaaq, dadka oo dhan u bayaani, bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo, wa acrid can almushrikiin, mushrikiinta ka jeedso, ku dhibi kari maayaan, ha cabsan nebi Allow, annagaa ku difaacayna, annagaa ku ag taagan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maka oo dhan way xanaaqsantahay, Quraysh oo dhan baa xanaaqsan, aad baa loo xanaaqsan yahay, waa la isku meeraysanayaa, aad baa loo tashanayaa. Maxaan ka yeelnaa? Waa nin aan naqaano, waa nin sharaf leh, waa nin run badan. Maxamed waxaa lagu yaqaana runbadni, ammaana lagu yaqaanaa. Adeerkiibaa Maka haysta, Abu Taalib, waa laga haybaysanaya. Isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin laga haybaysto u ahaa, laga haybaysto ayuu ahaa. Qof intuu u yimaado dharbaaxi maayo oo si yaroo ula hadli maayo, waa laga xishoodaa, waa nin laga dambeeyo, waa nin is-ilaaliyey. Ninka is-ilaaliya dadkuna way ilaaliyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way ku dhici waayeen marka in ay dilaan, u tagaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhibaato ay gaarsiiyaan. Way fikireen, waxay yidhaahdeen: adeerkii han u tagno, han idhaahno inankan uma adkaysanayna in naga qabo. Abu Taalib ayay u tegayaan marka. Aad bay u xanaaqeen. Ibnu Isxaaq waxa uu leeyahay ashraaftii Quraysh ayaa isa soo urursatay, Abu Taalib baa u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: Abu Taalib oo na dhegayso, ina bna akhiika qad saba aalihatana, inankan walaalkaa u dhalay ee adeerka u tahay, saba aalihatana, ilaahyaashaheedii buu caayey, wa caaba diinana, diinkayagiina wuu ceebeeyey. Wuxuu uhi waa diin baatilaad haysataan, mushrikiin baad tihiin, diin ma haysataan buuna yidhi. Wasafaha axlaamana, caqligaab buu nagu tilmaamay inaan waxba aanu garanayn. Wadallala aabbaa'ana, markaan nidhi asnaamta waxaan ka soo gaadhnay aabbayaashay yaanu ka soo gaadhnay, wuxuu yidhi aabbayaashiin xaq kumay taagnaayeen, baatil bay ku sugnaayeen. Ininka iyo aabbayaashiinba baatil baad ku sugantihin, dhagax haddaad caabudaan. Aabbayaashay xumaan buu ku sheegay, caqliga iyo caqligaab buu nagu tilmaamay, ilaahyaasheeda dhagax aan maalayacniyu ka soo qaaday. Waxay yidhaahdeen: fa ima an takufahu canna, inaad naga qabatid Muxamed, wa ima an tukhalliya baynana wa baynaha, ama inaad noo kala baxdid oo isu kaayadaysid. Adiguna waxaan ognahay inaad diintii aabbaha aad haysatid, Aad haysatid oo diintaan haysanno inaad haysatid ood weli raacin, fanakfiika, annagaa kaaga filan. Abu Taalib waxa uu yidhi hadal yaroo jilicsan uu ku yidhi, waa yahay, bal waan eegaynaa arrinta, isagana waan la hadli, bal waan ka fikiraynaa arrintaas, aan ku kala tagno. Way ku kala tegeen. Waxay u malaynayeen inuu ka hor joogsan oo odhani ka joogso. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam dacwadiisii buu iska sii watay. Xaqii Rabbi uu soo amray inuu dadka u gaarsiiyo ayuu nebigu dadka gaarsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Suuqyaashuu nebigu wareegaya, waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allah, dadow laa ilaaha ila Allah dhah, dadow xaqa kaalay. Nebigu wuxuu bilaabay inuu dadka u dhex boodo calayhi salaatu wasalaam, uu suuq walba ay Carab joogto inuu nebigu tago calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhowaaday wakhtigaas, wakhtigii xajadda la tegaya ayaa soo dhowaaday. Quraysh way xajiyi jirtay, asnaamtay caabudayaan, asnaamta waxay caabuday Ilaahay bay noo dhoweynayaan bay leeyihin. Waxaa dhowaaday wakhtigii xajadda, Carab oo dhan baa imanaysa, Carab oo dhan baa u soo xajida, meelo fog baa laga imanaya, Yaman baa laga imanaya, Shaam baa laga imanaya, Masar baa meelo badan baa laga imanaya. Makaa la isku imanayaa. Makana waxaa ka socda arrintan, Moxamed iyo Quraysh baa meesha isku haysa. Quraysh ma doonaysa Moxamed arrintiisu inay Maka ay gaadho, iska badaa inay dhul kale gaadhe. Way ka fikirayaan, waxay leeyihiin maanta haddii Quraysh baa ka tashanaysa, haddii maanta Carab ay timaaddo oo meel walba ay ka timaaddo, Muxamedna uu firfircoonidan iyo nashaadkan dacwadiisa u hayo uu sii wato, uu dadka u gaarsiiyo, diintiisu way faafi, adduunkao dhan bay ku faafi, Carab oo dhan bay ku faafi. Maxaan ka yeelnaa? Maxaan ka tashanaa la yidhi. Meeshaasaa la isku yimid, waa la isu soo urursaday. Odaygii caaqilka ahaa baa loo tegey ee la odhanayey Waliid ibnulmughiira ayaa loo tegey. Nin hadal badan buu ahaa, nin wuxuu afmiishaara, nin gabayga looga dambeeya ayuu ahaa, nin maskax badan buu ahaa. Khaalid aabbihii weeyaan, Waliid ibnulmughiira ayaa loo tegey. Quraysh baa u timid, way la tashanayaan, maxaan samaynaa? Waxa uu yidhi, arrin ku heshiiya, arrintaa aad ku heshiiseen baan dadka xajadda imanaya gaarsiinaynaa dadka oo dhan. Arrin ha lagu heshiiyo, laakiin ha iskhilaafina buu yidhi, ha iska hor imanina, hadal quraata ku adkaysta, hadalkaas aan ku heshiino oo dadka Carabna ha gaarsiino. Waxay yidhaahdeen, adu noo tilmaam. Wuxuu yidhi, inii tilmaamo, inii tilmaami maayo, mid walba ra'yigiisa ha keeno, han dhegaysanno, han isla eegno. Mid baa soo booday, waxa uu yidhi, waxaan odhanaynaa waa Kaahin, mid faaliya weeyaane, dadow waa nin faaliya, ha u dhowaaninaan odhanaynaa. Wuxuu yidhi, may, hadalkaasi hadal ma ah, wallaahi Kaahin ma aha, dadka oo dhanna way iska garanayaan inuu waxba faalinayn oo waxba maarata qaraas iyo waxyaalaha iyo meelo la agagay waxa inuuna oqoon, waa la iska wala garanaya Maxamed. Mid kalea soo booda, wuxuu idhi, waxaan odhanaynaa waa majnuun, wuu waalan yahay. Majnuun maaha buu yidhi, maskaxda uu hayo, fikirka uu hayo, dadka siduu ula hadlayo, majnuun la odhan kari maayo, dadku inaga rumaysani maayaan, waxa ay naga rumaystaan keena buu yidhi. Meesha waswaaskii qofka majnuunka ah male, suuxitaankii male, hadalka isdhaafsan male, waa nin caaqila, nin aan ammaadana u dhiibanno, nin la wala yaqaano weeyaan. Maxamedana u waalan yahay, dadku innakayna odhan way waalan yihiin, taana inaga daayay buu yidhi. Mid kalea soo booda, waxaa odhanaa buu yidhi, waa shaacir, waa nin gabayaalo oo gabayga yaqaana, waxaan uu akhriya waa gabay yaan odhanaynaa. May buu yidhi, taana la odhan kari maayo, maxaa yeelay gabayga waan naqaanaa gebigeen, kiisa dheer, kiisa gaaban, habka loo taxo, wax oo dhan waan naqaanaa.